Markii gobolka ilaa i magacaabay, tallaabadii u horreysay qaaday waxay ahayd office administrationka inaan hagaajiyo xafiiskan administrationkiisa. Xafiiskani waa xafiis ballaadhan oo sida gobollada kale aan ahayn, waaxuu leeyahay, maadaama waaxda amniga, waaxda human resourceka, waaxda ay jirto, maxaan ku dhahay, degmooyinka, waaxa badan maadaama ay ka jireen xafiiskan, inaan horta xafiiska hagaajiyo oon administrationkiisa saxo, inaan keeno finger printingkii ay wasaaraduhu lahaayeen oo dadkii soo shaqo tegayay ay habsankooga iyo la ilaaliyo, in xafiiskan oo ku dhejisan madaxtooyada kamaradihii lagu xidho, CC kamaradihii. Tallaabada labaadeen marka dambe qaadnay waxay ahayd in iyagana aan hagaajino oon habayno habka reportka loo kala qaato aroorta hore hay-adaha amniga ee heer gobole iyo gobolka Maroodijeex, qaabka ay u wadaagayaan 24kii saacadood waxa amniga iyo halkaan taaganahay. Habkaana waxaan samaynay habaan ku wada xiriirno oo iyagana waxa weeyaan dib u habayn baan ku samaynay. Waxaan kaloon dib u habayn ku samaynay oon xoojinay odayaalbu gobolkani leeyahay. Mudane guddoomiye, gobolkana gobollada kale wuxuu kaga duwan yahay guddi wuxuu leeyahay structure oo dhisan 15a, lix baa gobolka la shaqeeya. Go'aamada ay gaadhaan maxakamaduna tasqiilin bay saartaa. Waxay qabtaan waa guddi loo soo xulay dhaqanka, xagga diinta, beelaha, sidaa waxa weeyaan Maroodijeexay u degan yihiin, beel walba qof baa kaga jira. Guddidaana waxaan sameeyey markii aan kulankii ugu horreeyey la qaatay, markii ugu horreysay inaan xoojiyo istiraatiijiyadii horena waxaan ka bedelo hab cusub oo aanu khilaafaadka jira markaa aan u xallino. Odayaashaasi waa niman waaweyn oo diin lagu soo xulay, oo caqli lagu soo xulay, oo garasho lagu soo xulay, oo dadyaqaannimo lagu soo xulay. Aada iyo aad baan horta umahad celinaya. Kuwaana waa sii xoojinay si ay u noqdaan gacmihii ama baalashii aan ku duulaynay. Waana tay bartay halkan arrinkii laga sheegayey inaan reer Maroodijeex beelaha degan aan barto, qoys qoys u barto, jilib jilib u barto, reer reeraan u barto, ta keentay weeyaan. Waxa kale oon xoojinay oon tallaabadan qaaday ahayd inaan samayno oon xoojinno isku xidhka gobolka iyo degmooyinka gobolka. Degmooyinka gobolku ka kooban yahay hab nadweega aan iyaan wada xidhiidhayna. Waa degmooyinka ka baxsan caasimadda, sideedda degmee ka baxsan. Daily reportka aan kala qaadanaynaa hab electronic aan u kala qaadanaynay oo WhatsApp group iyo waxyaabo badan oo kale oo technology aan isticmaalaynay. Marka nin kasta oo degmooyinka madax ka ah waxaan ogaanaynay 24ka saacadood degmo kasta xaalkeygu sida uu yahay, waxaa ku soo kordhay amni ahaan, bulsho ahaan, inaan ogaano. Degmooyinka marka laga hadlayo, horta caasimadda ayaa hooyo u ah. Dee caasimaddana waxaa jooga tiim adag, mudane guddoomiye, oo ah Cabdikariin Axmed Mooge, guddoomiyaha golaha deegaanka uu hogaaminayo. Waa niman anu aan isleeahay Somalilandta kalena inay raggaa heshay ahayd gobollada kale. Iyaga si gaara ayaan u wada xidhiidhayna, maadaama ay yihiin mas-uuliyiin ku suntan horumar iyo waxqabad. Golihiisa deegaanka anoon kala saarsaanayn, xildhibaanada golaha deegaanka iyo guddida fulinta ee uu hogaaminaya Cabdikariin Axmed Mooge, iyagana aad baan u wada shaqaynay xagga caafimaadka, xagga waddooyinka, xagga waxbarashada, xagga kaabayaasha kale ee bini aadamku u baahan yahay.
Ee bulshadu u baahan tahay, xagga amniga iyo xagga wacyigelintaba, intaba waan ka wada shaqaynay, waana ku ammaanaya. Waxaan ugu ammaanayaa waa niman ku suntan inay wax qabtaan. Haddii aan idhaahdo waxay qabteen oo halkan maanta ku qoran inaan mid mid u sheego, ama xagga ha noqoto infrastructure-ka, horumarinta waddooyinka, ama ha noqoto horumarinta bulshada, ama ha noqoto waxyaabaha kale ee ay u baahan tahay caasimadda Hargeysa, maanta oo dhan ma sheegi karo. Cadeedda ayaa inoogu dhici haddaan mid mid u sheego. Markaa waan dul maraya. Khilaafaadka haddii aan kusoo noqdo, magaaladan Hargeysa ama gobolka Maroodijeex oo gobol baaxad weyn, dadka ugu badan Somaliland oo gobollada Somaliland oo dhan ka kooban baa degan. Khilaafaadka halkan ka dhaca 70% waxaanu ku xalinaynay annagoo iskaashanayna maayarka caasimadda Hargeysa, madaxda ciidamada ku shaqada leh, bulayska iyo hay-adaha kale shaqa ku leh, iyo gobolku iyagoo iskaashanaya, iyo cuqaashaas, odayaasha, jifaaqilada iyo caqilada iyo salaadiinta, 70% khilaafaadka gobolka Maroodijeex baan ku xalinaynay, annagoo xafiiska iyagu ahaa gobolka iyo, maxaan ku dhahayay, dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, xafiiska maayarka caasimadda Hargeysa. Kolbarka aan doonno annagoo ku shiraynay, gacmaha is haysana, 70% baan arrimaha xalinayna. 30%-ka kale ayaa u gudbayey maxkamadaha iyo hay-adaha kale ee sharciga ah. Markaan ka hadlo degmooyinka ka baxsan caasimadda, waxaa ka socday oo muddadaa 2da sano aan ka qabanay horumar ballaadhan oo ah dhinacyada caafimaadka, biyaha, waxbarashada, deegaanka iyo amnigaba. Halkan waxaan uga mahad celinayaa waxyaabaha gobolka Maroodijeex 2da sane joogay ka qabsoomay ee ama ha noqoto xagga infrastructure-ka, ama ha noqoto xagga caafimaadka, ama xagga biyaha oo dhaamam waaweyn degmooyinka qaar laga sameeyey, caasimadana hadda ay socoto dhaamka ku yaala degmada Daarasalaam, Geedeeble. Xagga waddooyinka, xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, amniga, khilaafaadka xadhinta, labadaas sano waxaan qabanay oon ka markhaati kacayaa wax weyn oon 2 sano lagu qaban karin. Hawshaana waxaan ku qabanay isku tiirsanaan, wada tashi, wada shaqayn bulshada ka kooban, dhinacyada bulshada Maroodijeexa ka kooban tahay, hadday oday noqoto, hadday ay qawyaha noqoto, xildhibaanada labada gole, xildhibaanada golaha deegaanka, fulinta caasimadda Hargeysa, guddoomiyaasha degmooyinka ka baxsan caasimadda ee gobolka, civil society organizationska, oo markaan leeyahay NGO-yada, local NGOsiska, iyo maxaan ku dhahay dad is-abaabulay oo la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa self help groups, dad iyagu is-abaabulay oo dhalinyaro ah. Waxyaabaha noo qabsoomay intaydaasoo dhan oo gacanta haysana uqaasha, aqoon-yahanka, culimmada ayay arrintaasi noogu qarsoontay. Waxaan odhanayaa kiiga koobaad ee waxqabadku waa Cabdikariin Axmed Mooge, oona la-aantii kama shaqeeyo un caasimadda, laakiin dee degmooyinka waa kuwa ay hor jooga gobolka ka baxsanaaye. Degmooyinka kale ee yaanan odhanayno, sorry, gobolka ka baxsan yaana caasimadda degmooyinka ka baxsani, caasimaddu kama gacan laha. Horumarka degmooyinkaasoo dhan waa la gaadhsiiyey, ama ha noqoto degmo doorashooyinka, ama ha noqoto degmooyinka dhiida.
Caasimaddu kama gacan la'a. Taasaan u siinayaa inuu isagu ahaa hormoodka hawsha aan qabanay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu tala iyo tusaale markaan ula tegno, ama horumar ha noqoto ama khilaafaad ha noqotee, si hoggaamin leh oo waayo aragnimo leh oo xeeldheeri leh talada noo siinaya ayaan mahadda koowaad siinayaa. Mahadda labaad waxaan siinayaa wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, oo ah nin roog caddaaya, mujaahida, dulqaad badan. Waxaan kaloon u mahad celinayaa wasiirada gobolkan ka soo jeeda, Wasiir Cabdiweli, Wasiir Ciise Kayd, Wasiir Cabdiqaadir Iibaan, wasiirada gobolka ka soo jeeda, Wasiir Cabdilaahi enerjiga, anigoo kala qaadqaadayn oon halka kusoo koobayn. Wasiirada gobolka ka joogana, mudane guddoomiye, way kula shaqayn doonaan adigoo gobolkaaga yimid ood meeshaad ku dhalatay jooga. Wasiiradaasina ama khilaafaad ha noqoto ama horumar ha noqotee, iyaguna mahadda labaad saddexaad bay leeyihiin. Aad bay noola shaqeeyeen. Anigoo hadda waxaan u malaynayaa wasiirada qaar iloobaya, kuwaan iloobay Maroodi Jeex ka soo jeedaa ama kuwa shaqadoodu tahay gobolka inay nala shaqeeyaan amniga ka shaqaynayay, dhammaantood waan u wada mahad celinayaa. Mahadda kale waxaan siinayaa taliyaha booliiska ciidanka Somaliland, jananka booliiska ciidanka Somaliland. Wax badan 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 oo xagga amniga ah ayuu nala qabtay. Gobol ahaan waxaan ahayn gacanta amnigeen ku tiirsanayn buu ahaa. Waxaa kaloon halkan ugu mahad celinayaa taliyaha dabdamiska oo nin qaali ah oo shaqadiisa waxa weeyaan xagga masiibooyinka wax weyn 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 gobolkan ka qabtay, had iyo hameenna caasimadda iyo degmooyinka kale ee ku dhowba wax badan nagala qabtay dhibaatooyinka. Waxaan aanan marna iloobeyn arrintii ka dhacday suuqa Waaheen oo dhammaanteed xukuumaddu, madaxweynaha iyo golaha wasiirada, golaha maxaanku dhahay deegaanka ee Cabdikariin Axmed Mooge hogaaminayay, taliyaha dandamiska, taliyaasha ciidamada oo dhan aanan kala saarayn, hawshii halkaa laga qabtay ee loo guntaday. Wuxuu ahaa qofka dabku ku dhacayay taliyaha damdamisku ee waxa weeyaan dabka ku dhex jiray. Iyada oo xukuumaddu sidaa gacmaha isku haysatay ayaa hawshaana laga dabaashay. Waxaan Maroodijeex ku ammaanayaa dadka Maroodijeex degan waa dad goba. Gobnimadaana ma siinaya masiibadii halkaa ka dhacday, gurmadka ay sameeyeen iyo dadkii halkaa wax ku noqday gacanta ay geysteen reer Maroodijeex, iyada oo waxa weeyaan dad badan ay ka gacan geysteen oo Somaliland ihi ama Soomaalida kale ihi, haddana number one waxa ahaa Maroodijeex. Lacagta ugu badan Maroodijeex baa laga ururiyey. Waxa kale oo taariikhda ii galaysa, anugu nin wax badan qoraan ahay oo qoraaya, waxyaabaha taariikhda ii goli doona buugtaa waan soo bandhigi doonaa. Weli buug lama soo bandhigi, laakiin buug badan baan hayaa. Waxyaabaha aan Maroodijeex ku xasuusto waxaa ka mid ah dadkii dhibtu ku dhacday ee Waaheen guddi bay samaysteen. Guddidaasi dadkii category bay usoo sameeyeen. Categorigaasi waxaan anigu aan la yaabay waxaa ka mid ahaa: waar annaga waxba hana siinine, kuwa hayntoodu yareed annagu way hawsiyaan lahayn, waxbaa noo kala hadheen, horta kuwan wax siiya, kuwan horta wax siiya. Afar group bay isku soo saareen oo laba group waxay dhaheen horta annaga waxba hana siinina, labadaa group ee ugu hooseeya, kuwa danyarka iyo kuwa kusii xiga, wuxoogii ha la siiyo. Iyaga oo ay ka gubatay, maxaan ku dhahayay, dadkii gubtay ay ka mid yihiin ayay contribution kala bixinayeen kuwii wax u hadhay. Waxyaabahaanan aad u iloobay waxaa ka mid ah bishii howlgalkaasi socday, Rabadaan bay ku beegnayd, caasimadda Hargeysi degmooyinka ay ka kooban tahay dadka iyagaa quudinayay.
Maalin Axmed Dhagax bay ahayd, maalin 26-ka Juun, maalin 31-ka, maalin Koodbuur. Degmooyinkii ma wada tirin karee, iyaguna waxa weeyaan dadkooga iyaga oo contributionkana ka qayb qaatay, haddana quudinta ciidamadii halkaa ka howlgelayay iyo intayadii waxa weeyaan mas-uuliyiin hameen iyo dheeraha halkaa taagnayn iyo dadkii dhibtu gaadhayba, xaafadahaasaa u keenayay cunto bisil iyo dawada, agabkii maxaan ku dhahay caafimaadka, wax alle wixii loo baahan yaho oo dhan gurmadkaasi xaafaduhu samaynayeen. Isagoon ku ammaanayo councilka iyo guddoomiyaha maxaan ku dhahay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaan la yaabay bay noqotay habka istaageersiga iyo habka wada shaqaynta iyo habka wax iska warhaynta ee dadkaasi samaynayeen masiibadaasi. Masiibadaasi waxaan uga soo kabannay innaga oo madaxweynuhu anagu nagu hogaaminayo guddi buu magacaabay. Guddidaasi iyadoo tala iyo tusaale ba siinaysa madaxweynaha marba halkay arrinku u marayo, guddidaasi waxay soo martay jaranjarooyin badan, in meeshii la xaadho, in lagu xidho dayr jingada, in dadkii wax la siiyo wax ka gubteen oo dhan iyadoo category loo kala saarayo, in shaqaalihii meesha ka shaqaynayay oo 3400 oo qof ahaa iyadana lacag la siiyo, in kor loo soo kaco oo la sameeyo dadkii iyadoo category la samaynayo, ganacsatadii halkaa wax ku noqotay qof walba percentage iyadoo loo kala saarayo wax la siiyo. Marba arrinkaa waxay ahayd inuu ka warramo Cabdikariin Axmed Mooge, inuu speechkiisa ku darsaday ahayd. Hawshaasi waxay maraysaa maanta guryihii ugu badnaa way halkii ugu dambaysay bay maraysaa ee finishingkii, waa guryihii ay lahaayeen dadweynuhu. Moolkii dowladda hoose lahayd ee dowladdu lahaydna isaguna waxa weeyaan dhowaan baa la dhagax dhigi doonaa. Waxa aan ka sheekaynayo oo dhan qaybteennii guddoomiye gobol ahaan, anigoo xubin ka ahaa, waan ka qayb qaadanay gobol ahaan. Had iyo hameenba shaqaalaha gobolka iyo madaxda gobolkuba arrintaa way ka qayb qaadatay. Waxyaabaha kale ee aan ugu mahad celinayo maayarka caasimadda Hargeysa waxaa ka mid ah, weli maan arag hal fayl oo laysku haysto, hal fayl labadaas sane joogoo laysku haysto weli maan arag. Waddaa tii laga dhigay oo la cunay weli maan arag. Ma haddaana waxaa leh counsilka golaha deegaanka iyo guddoomiyahooga golaha deegaanka Cabdikariin Axmed Mooge, maayar ku-xigeenka iyo xogeyihiisa. Waxaan u taagnaa niman faraha yar fiiqfiiqay oo degmooyinka dee waa media waad la socoteen, taa ka mid meel dhaqaajiya way xidheen, dhowr ninay xidheenba, dhowrkaa ninba ma odhan kara tii bay sameeyeen ama meel bay xadeene, waa meel taaka ay yar weri siday u garteen baan gara waayey meelaha ay dhaqaajiyeen. Marka waxaan ugu mahad celinayaa maalinka caasimadda Hargeysa iyo golihiisa deegaankaba. Mudane guddoomiye, halkaasi anigu waxaan leeyahay nimankaa waan u ducaynayaa, horumar weyn bay caasimadda ka wadaan, adigana waxay kaaga baahan yihiin talo iyo tusaale iyo intii gobol ahaan lagaaga baahnaa inaad ku garab joogsatid. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Maroodijeex oo iyaguna wixii looga baahdo taakulayn iyo tala, hamoodin degmooyin yaryar hamoodin, iyaguna hawshooda iyo taladooda ka qayb qaata, hadday horumar tahay iyo hadday taakulayn tahay kale tahayba. Waxaa kaloo u mahad celinayaa oon halkan mahad celin weyn uga samaynayaa hoggaanka howlgelinta booliiska Jamhuuriyadda Somaliland Oo had iyo hameen u taagan nabadgelyada gobolkana si fiican ula shaqeeyey, waxna la-aantii aynoo qabsoomi lahayn. Waxaa kaloonu mahad celinayaa taliyaasha qaybaha booliiska, taraafikada, immigrationka iyo qaybaha kale, sirdoonka iyo qaybaha kale ee amniga. Waxaa kaloon halkan ugu mahad celinayaa oo ina la-aanteedu waxba noo qabsoomeen gobol ahaan xafiiska gobolka Maroodijeex, madaxda, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha iyo shaqaalaha xafiiska gobolka iyo madaxda waaxaha xafiiska gobolku ka kooban yahay. Gobolkani, mudane guddoomiye, waa gobol ballaadhan, khilaafaadkiisu uu badan yahay. Adiga lagaaga sheekayn maayee, nin reer Hargeysa aad tahay, taariikhdaadana Hargeysa way haysaa, waanad ku dhalatay. Waxaa la iiga sheekeeyey xataa iminka dhulka laysku qabsado in adi lagu weydiiyo o la yidhaha tiim bare weydiiye, magaaladii hore tiim bare ha la weydiiye in la yidhaahdo ayaa waxa weeyaan jirta. Markaa uma baqayo gobolka Maroodijeex. Waxaan se kugu dardaarayaa laamaha aan sheegay amniga iyo golaha deegaanka ee uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdikariin Axmed Mooge iyo degmooyinka gobolka ka tirsan Maroodijeex, waa in aad tala iyo tusaale siisaa, waa inaad adiguna noqotaa gacmihii wax ku hogaaminayey horumarka iyo amniga ku hogaaminayay, waa inaad noqotaa. Waxaa halkan aan uga mahad celinayaa uqaasha gobolka Maroodijeex dhammaanteed, hadday salaadiin tahay, hadday tahay maxaan ku dhahay uqaal oo anigu aan u kala qaado jiif caqliyo caaqilo. Hal qodob baan kusoo gabagabaynaya hadalka, waana inagu badiyey. Yurub baa kaftanto, waxay tidhi wasiir ku-xigeenka waa laga waa sidee ka nixin. Horta waan ka naxay, waxaanan uga naxay dee weligay ku-xigeen ma noqon. Dowladda Somaliland 26 sana aan u shaqeeyey, gobollo badan baa madax ka noqdaan oo security-ga ka shaqeeya. Waxaan ka shaqeeyey organizationno badan, weligay ku-xigeen ma noqon. That's why meel decision making aan ka wan baan ka shaqayn jiray. Marka horta taa waan ka naxay madaxweynaha, laakiin waan uga mahad celinayaa meesha way garta. Reer Maroodijeex waxaan leeyahay mar labaad ku soo celinayaa, waa gob marka la eego wasiiradooda, cuqaashooda, salaadiintooda, ururada haweenka, ururada dhallinyarada, aqoon-yahankoogu dhammaan waa dad goba, laakiin waxna wada qabsada. Laakiin mudane guddoomiye, Maroodijeex baan odhanayaa, cadow badan baad leedihiin, cadow badan ayaad leedihiin, isqaqabsi badan oo xagga siyaasaddiina wuu jiraa. Waar waxaan odhan lahaa anigu reer Maroodijeex, ficiladan aad inagu isku muuqatiin iska daaya. Taan maanta dardaarana kaga baxayaa waa taa: gacmaha isqabsada dhammaanteed. Somaliland gacmahaan isqabsanaynaa.